Waxaasaana haysta haddaba. Miyaanu nool lahay? Ma noolin, ma noolin, ma noolin.
Ciidankii biliisku ku soo weerareen halkaana waxay markiiba ku dileen nin askari oo ciidanka birmadka ahaa, meel aan ka fogeyn ilaa 10 mitir ii jirta. Arrintaasi siyaabo fara.
Waxaynu hore u ogeyn inay beri hore soo weerareen dhul. Wallaahi waa siduu ninkaas sheegay, dhul baa la doonayaa in eriyada waa kuwii ganacsato beri dhexdaasa keenay halleeya ee laisku dileen eriyaday kamay hadhin. Ee Samteelko berigu beri ka yimi koronka waa kii say agayidhi waraxay meeshan bannaani ooyaa dega, waa kii yidhi Samteelko saan sugan ka soo qaad, waa tii la eryaday. Waxaasaa la daba socdaa. Ummaddan waa la baabi'inaya, laakiinse dee iyada isugu wacan. Maxaan anigu samaynaa? U sheegnay oo u sheegnay. 7 sannadood baanu halkaa u fadhinay. 7 sannadood lacag naguma siiyaan. Wax wadiga arkaya dee Hargeysa waxaa laga soo sheegayay ka dhaqaaqi maaya, waa hirig, waayo dullinimaday qaayibeen. Ya dulligii ay qaayib ayay lahayd. Okay, maxaa idin hadhay? In nagahooda lagu hor garaaco dee ay uu daawado. Maxaa idin hadhay? Ina lillahi wa inna si walba wax idinku sheegno waa ya ka kaca meesha oo fadhiga ka kaca oo dagaalama oo waa kuwaad aragtaano waa madaxtooyadii. Wallahi 20 inan baa ku filan, 10 10 inan hadday isu raacaan kuwaa bilayska qoryahay qubayaan. Wallahi qoryahay qubayaan, waa wada haad. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhartay, waa haad. Dariskaa yara uu sito ayuu ku goolaftamaya. Haddaad xaafadda ku sugtaan, midda halkaa ka gelisaan, wallaahi yo bilaahi oo tallaahi wuu tuuraya qori. Nambarka u soo qora, nambarka u soo qora. Ya wallaahi yo bilaahi oo tallaahi, haddii aa iska qaban weydaan, haddii aa iska qaban weydaan, sidaasay idinku soconaysa. Bal waxa idin haystee war 1994 baa nimankan anoo carruura kasoo horjeestay. Ansaintan oo eegay ayaan arkay inaanay maskaxna aan ahayn, dullina yihiin. Ayaan ku yidhi ruuxana wada waa dullinima, cid qaadanaysaa ma jirto. Qabtaay dee kaalayona qabo. Ya marka si walba waanu idinku sheegnay, backgroundkoodii baanu buug madow idinku qoraan idin akhrina waxay yihiin. Ina Biixi nin ka fulaysan maryaaloolkii dagaalkii markuu Burco ka socday, gaadhigii intuu ka degay ayuu cararay. Gaadhigii buu aamini waayey. Halka niista laga qodo ee godka ah yuu isku tuura. May garanayne dee niman gocasalaya oo gaashaama ka yimi ablis way dhaafeen. Hadday garanayaan way kufsan lahaayeen. U soo qora nambarka, nambarka u soo qoroo ka soo warrama. Halleeya Naasa Hablood. Yaa u soo qora nambarka. Markaa ilmaadeerayaalow, halka ay sheekadu maraysaa waa halkaa, waa halkaa weeyi, waa halkaa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Howluhu way fara badan yihiin. Saddexda dhaybar ba idin haysta. Haddii aad iska qaban weydaan dhaybarkaa oo dhaybarkaasi sidaa uu idinku warwareego ee dadkiinnii laayey ee raggiinnii la haysto ayaa weliba idiin warwareegaya oo wuxuu leeyahay hebel baa markii aan arkay inuu mas-uuliyadda qaadi karo una shaqayn karo koro naqle, hadda waa ninkaa dili lahaydeen, ayaa weliba reshuffle buu samaynaya. Inanka ina Caynabo usoo fadhiista Cumar iyo Reerius suu buuriyo dacallada ku guntada 1500 aan cuno oo xaggee la geenaya? Dhulbaantaa shidaya, ya Dhulbaanta yaa shidaya. Markaase ka yeelaya intay dili lahayd war ragga iyagii hore me ma jirto, ma jirto. Yaa hadlaya? Ku jare oo Nigeria la daba taagay oo sawira fideoyada laga duubay baa hadlaya. Dhulbaantaw sawir intuu qori nin inay yari leeyahay isku soo sawiray me cajaayib. Ina riyarac mey dayna riyarac me nijaas ilma nijaas, nijaas ilma nijaas, mujaahid Karkariye.
War salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wada wada adeer, shaah baan doonanayaa. Karkari adeer, maanta o dhan baan ku sugayay.
Waxaan ka yaabay, waxaan la yaabay horta anigu waaban aan la yaabsanahay. Dee Soomaalidu waxaa ti tiraa af noolina waa hadlaa, ayna waa iska ciyaa. Midda kale waxaan anigu la yaabsanahay dhaqan baabay Soomaalida ka noqotay, weliba gaar ahaan reer Shiishaxaaq. Weliba waxaanay mushkiladda meeshan taallaa, waxaanay qaadi karin iyo waxaanay ahayn ayay isku magacaabeen, isku tijaabiyeen, stiiltiibaana mind ku jirta maskaxdooda. Matalan ba bal haddaad iminka horta wax kasta oo caadifad lagu dhisa, caadifad wax kasta oo including SSC da iminka ay samaynaysa Khaatumo, haddii ay caadifad iyo waxbaa ku dhex jirta, haddii caadifadaasi ay wax lagu dhiso, wakti un bay shaqaynaysaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan wax kastaba bal iminka waxa aad samaysaa, haddaanu nahay Habar Jeclo Kanada joogta, haddaanu nahay Axmed Ree Axmed Faarax, haddaanu nahay bal community sameeya, isku soo feel iyo qalin qaado, xaashii ku soo qor, carruurta meesha joogta Habar Jeclo soo qor, dumarka soo qor, ragga soo qor, dabadeedna waa inaynanu community aynu samaysana, intaasoo carruurayna malcaamadaheena waxayna waxaa la hubaa 6 bilood ka bacdi in laydin kala qabanayo. Because why? Caadifad baad ku dhistay. Haddii maanta gabar qurux badan aad iska eegatid oo tiraa, "Wallahi gabadhaas way qurux badan tahay, bal jirkeeda eeg, bal qosolkeeda eeg, bal caynka eegtahay eeg, bal salaanteeda oo kale eeg," oo aad caadifad ku raacadid oo aad guriga aad la gashid oo aad guri wada yeelataan oo aad hadhow baad ka soo booyeyso, "War maxaa dhacay? Waxbaa dhacay, waxbaa dhacay," because caadifadii weji kale noqonaysaa. Wax kasta oo caadifada adduunyada lagu dhisa, adduunyada markaad wax la qabanayo dhinac walba waa laga eegaa, dhinac walba waa loo talabataa, waa loo iminka Somaliland qaylinaysa anigu lama yaabsanin. Waxa weeyaan caadifad bay 91-kii ku dhalisatay, caadifad bay guryaha ku dhisteen. Way horta way ku soo nabad heleen oo intii badneed ee koonfurtu madaxa isla gelaysay way ku soo badbaadeen. Laakiin waxay ahayd inay caqliyan yidhaahdaan, "War baashii waxbaynu ku dhisnay, aynu yaro joojino, aynu bedelno." Wax Cabdiqaadir Jirdaa Jabuuti ka hadlay, hadal weyn buu dhigay. Wuxuu isagoo u talina la talinayaa koonfur ayuu wuxuu yidhi, "Warnimayow, laba xusbi iyo saddex xusbi annagaa ku wareernay." Wuxuu yidhi, "Niman caddaana, nimanka caddaanka anigu waan ogahay, waa nimankii Maraykanka ahaa iyo Yurubiyankii. Markay la hadlaan waxay yidhaahdaan, de caqli kale dimuquraadiyadun baanu samaynaa iyo cod iyo doorashaanu samaynaaye, wax dowladnimo leedahay ma samaysaan, ummad wadajir ma samaysaan, wax ma soo saartaan. Dhulkiinu waa dhul fiican, waxaad leedihiin dooxyaad leedihiin, waxaad leedihiin dhul wax ka baxayaan baad leedihiin, dhalinyaraad leedihiin." Wax isaga afkiisana waa kii ka yidhi, waa loo sheegay waxaasoo dhan. Dee ma waxaad cunaysaan doorashaanu qabana waa wixii ay koonfurta iyo ama Puntland ha noqotay ama Muqdisho ha noqotay ee loogu faani jiray, walaa lagu soo caalamaaday. Waayo micnaheedu waa caadifad. Waa wuxuu sheegaya, wuxuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay, "War caadifad baa halkaana dhigtay, iska ilaaliya. Haddii siyaasiyiintiinu aada xusbiye iyo wax aad la aad keenaysaan, tala badsada oo aragtidiinu ha ka ballaanaato labadan xusbi iyo waxaad wadataan." Hadalni weyn buu dhiibay, waa hadal siyaasi u dhiibay. Micnaheedu waxa weeyaan isla markaana wuxuu sheegayaa halka ay Somaliland ay taagan tahay. Maanta waxaad arkaysay niman Arabaa shirayay. Haddaanu Arab nahay, markii aanu aragnay ee xaaladdu halka marayso, markii aan gobollada soo aragnay, markii bal 32 sannadood ayaa beela beel iminka loo kala fadhiyo. Waxa aanu Ilaahay ka baryaynaa Ciise iyo Samaroon Ilaahay inuu kala qaboojiyo. Waxaanu ka baryaynaa Ceel Afweyn, nimankaa walaalada ah ee nagu soo noqnoqotay, Ilaahay inuu kala qabo. Waxaanu leenahay Habar Jeclo iyo Dhulbahantana adeeg waa after 32 years weli still madaxood waxa ka dhaadhacsan Doorasho ma qabanayo. War ina Kaahin iyo Muuse, they are right weya. Dadkani waxa ay horta soo saareen true colorka, waxay dadkani yihiin buu soo saaray. Midda kale, nimankani waxay ninkii noolun baa taliya, wixii dhintay ee meeshan ku dagaalamay Allahu yaclam meesha waxay maanta halkii taagan yihiin, aakhiro halkii ku jiraan Ilaahun baa war u haya. Laakiin inagu waynu ducaynaynaa, laakiin ma ogi inay maasha Allah ma sheegi karayo halka ayaga waa dad dhinto kagama daba tegayo. Laakiin waxaan ka hadlayaa nimanka nooli, ayagaa dalka leh, ayagaa qabsaday, ayagaa kaadida soo cabay, ayagaa kusu yidhi waan u soo dagaalamay. Cidday soo istaagaysa ee ka qabsanaysa markay leeyihiin Siyaad Barre 21 sanood buu haystay, waa caynkanuu haystay. War adigu Soomaali dhaqan xun baad keento. Ilaa iyo maanta Somaliland madaxweyne walba oo yimaada iyo maamul walba oo yimaada waxbuu ku darsadaa. Bal caqliga aad aniga iga dhaadhicinaysa aad leedahay waan fiicanahay oo kuwii horaa kii horaa xumaa, dee adeero waad ku darsatay oo waad ku darsatay oo waad ku darsatay, okay, oo cadaalad xumaad samaysay oo musuqmaasuq baad samaysay oo hantidii dalka iskuulaadkii baad cuntay oo waxbarashadii baad baabiisay oo tacliintii baad baabisay. Fakri ina dalku dadku iyo dalku fakri maahe, maskaxdaad fakri ka tahay, maskaxdana fakri kama tihide. Marka diib loo ego, wax rag kaa fujiyaad weyday, rag kaa kiciyaad weyday, rag holdonko yidhaahdaad weyday. Marka nimayahow, waxaa inaguna dhaqan inoo noqotay sidii caadi ahayd inaynu hadallo. Misteega keliya uu Siyaad Barre iyo dowladdiisu ay gashay waxa weeyaan Isaaqa hadalku ka xidhay. The only problemka anu markaan karkariyey karkariyey, the only waxa weeyaan waxay ahayd in loo daayo qaadkooda, inaan hadalkooda loo daayo. Labadaasina biniaadanka xuma yeesho. Wuu iska qaylin, wuu iska murmi, wuu daaqadu ka dhex qaylin, hadhowna wuu qaadiroon, wuu iska seexan beritoo intii uu samayn. Intuu Musiyaad Bara diidena waa intaas ahayd. Uu yidhi qaadna waan joojin, kii hadlana waan xidhay. Biniaadankana intaa in la caburiyo mahe. Waa intuu Muuse Biixina iyana Kahin maanta oo dhan caaye, maanta oo dhan waxaan kalan sameeyey, halkana yimaadeen beel yar ha ku shirto, waaba shaqadiisii waabu ka helayaaba. Mar walbana wuxuu leeyahay maantana nimanka halkaasay shireen, dubbana maanta halkan u soo fadhiistay, waxaanu ka sheekeynayay dubba kaayar ninka ayara madoobay baryaha waa soo socdaa. Dacka haiga mashquuliye, haiga mashquuliye. Adiga laftigaagaa dhakhtar ah oo ah dadku yani aad caawinaysaa Muuse oo waayo waxa weeye dadkan ayaa u baahan inay caytamaan, dadkanaa u baahan inay hadlaan, dadkanaa u baahan inay relief meel daaqad ay kaga hadlaan. Hargeysay wada joogaan, dalkoo dhan bay wada joogaan, cid la hadlaysaa ma jirto, cid waa las wada ogyahay. So markaa anigu markaan yare eegay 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 oo dhan, horta nimankan jooga wax dhaama ma laha. Wax dhaama markaan leeyahay, war dee dal hadduu system leeyahay ee uu dowlad leeyahay, uu hay'ada leeyahay, oo dee dowladnimada inkastoo aan aaminsanahay in wax ka culus aynu qaadanay oo aynu dee aan la wadi kari waayey, dee culays aadan tankaaga ahayn, laakiin ciddii ka qaban lahayd mar haddaynu leenahay waa dowlad baynu nahay, maamul baynu, constitutionaynu leenahay, xusbiyaynu leenahay, waxbaynu leenahay, waxaasaynu leenahay. Aawahe, aawahe, soo mucaaradkii maaha maa maxay? Badhabankooda eeg. Faysal wuxuu cajaladu kaga gooday Daarood iyo Garowe. Adeeg, war Faysal oo Daarood adigaas ku soo kiciyey. War ninkii la yidhi war guriga ha gubin, ha gubin, ee haddaad xasuus Daarood oo awal Daarood oo eeg inaad ogaadeen oo 200 oo qabiil u kala jabsanaa, reer Cabdillah, reer Isxaaq, waxaad akhriyi jiray.
Xasan Jigar.
Khayaad baan nahay, Jaamac Siyaad baan nahay, Dhulbahaantoo caanka ahaa.